Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aad ku daawantaan wararka ugu waaweyn ee aflaamta Hindiga, gaar ahaan Bollywoodka. Wararka ka jira oo aad ka daawataan maalin waliba YouTube-kan lagu magacaabo Guudo 19. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid ah Shah Rukh Khan oo dib ugu soo laabtay Hindiya kadib markii uu ku dhaawacmay filinkiisii Jawan isagoo ku jiraya dalka Mareykanka. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan oo idin haynaa Hrithik Roshan oo isna qabanqaabinaya inuu guursado atrisha lagu magacaabo Saba Azad kadib markii ay kala tageen xaaskiisii Sussanne Khan. Waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sheeko dhacday 90-meeyadii jecel dhexmara Ajay Devgan, Raveena Tandon iyo weliba Karishma Kapoor. Sida xaalka uu ahaa xilligaasi warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Parineeti Chopra iyana shir jaraa'id oo ay qabatay lagu weydiiyey guurkeeda iyada iyo weliba aktarka lagu magacaabo Raghav Chadha, taasi oo iyana ay sheegtay inay isguursan doonaan dhawaan. Qodobadaas ayana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka wararka Bollywoodka. Aynu ku bilowna, aktarka Shah Rukh Khan ayaa dib ugu soo laabtay dalka Hindiya kadib markii dhowaan uu kusoo dhaawacmay isagoo jilaya filimkiisa Jawan dalka Hindiya. Aktarka ayaa lagu soo dhaweeyey mataarka Mumbai, halkaasi oo ay la socdeen xaaskiisa iyo wiil yar oo isagu dhalay. Taageerayaal badan oo Shah Rukh Khan ayaa airport-ka tegay iyagoo soo dhaweeyey. Aktarkan ayaa qaliin lagu sameeyey dhinaca sanka ah kadib markii uu galay shil xilligii uu jilayay filimkiisii Jawan, waxaana hadda dib ugu soo laabtay Mumbai si halkaasi uu ugu daaweysto. Hrithik Roshan ayaa ku jira qabanqaabo uu ku doonayo inuu ku guursado atrisha lagu magacaabo Saba Azad kadib markii ay kala tageen xaaskiisa Sussanne Khan. Wararka xanta ayaa sheegaya in Hrithik Roshan iyo Saba Azad ay qorsheynayaan inay dhowaan isguursadaan. Hrithik Roshan iyo Saba Azad ayaa magaalada ku sawiran guud ahaan jaceylkooda. Lamaanahan oo in muddo ah wada joogay ayaa markasta soo bandhiga muuqaalo fagaara ah, laga soo bilaabo xilliyada cashada iyo qadada la isu arko ilaa wadada iyo markay imaanayaan xafladaha Bollywoodka iyo xafladaha kale. Shimbiraha jaceylka ayay magac ka dhigteen. Si kastaba ahaatee, hadda wararka ugu dambeeya ee warbaahintu ayaa sheegaya in lamada lamaane ay diyaar u yihiin in xiriirkooda ay gaarsiiyaan heer kale. Sida lagu sheegay warbixin uu sii daayay TV-ga Zoom, Hrithik Roshan iyo Saba Azad ayaa ugu dambeyntii go'aan ku gaaray inay isguursadaan. Halka, goorta iyo meesha uu ka dhici doono guurkan ayaan weli la shaacin. Dhanka kale, Hrithik Roshan xaaskiisii hore ee Sussanne Khan ayaa jaceyl la wadaagtay Arsalan Goni, iyadoo lamaanahan inta badan lagu arko meelaha taariikhda iyo farshaxanada. Mana jiro wax xaqiijin ah oo isu mid ah, waxaana sugi doonaa Hrithik Roshan iyo Saba Azad siday ugu dhawaaqaan guurkooda rasmi ahaan. Tani ma ahan markii ugu horeysay xanta guurkooda ay ku soo baxaan ciwaanada ugu waaweyn. Bishii Maarso ee sanadkan, isla warbixintan oo kale ah oo wararku ay sameeyeen ayaa Hrithik Roshan uu u sheegay Portal inuusan ka warqabin wax horumar ah oo noocaasi ah. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay labada aktar, waxaana sugi doonaa haddii ay jiraan wax run ah oo ku saabsan xantan ama weli arrintu ay tahay mid xan oo keliya. Shir jaraa'id ay qabatay Parineeti Chopra ayaa waxay ka hadashay xiriirka u dhexeeya iyada iyo Raghav Chadha, waxayna sheegtay in dhowaan ay isguursan doonaan. Shirka jaraa'id ayaa waxaa ka dambeysay shirka jaraa'id ayaa waxay kaga hadashay arrimo badan oo ku saabsan xiriirkooda. Raghav Chadha iyo Parineeti ayaa dhowaanahan waxaa la arkayay iyagoo wada socda, islamarkaana hadalhaynta magaalada ayaa waxay ahayd inay isguursan doonaan dhowaan. Parineeti Chopra iyo Raghav Chadha ayaa isguursan doona goorta iyo meesha aan weli la shaacin, laakiin waxaa jira mala-awaal ku saabsan isla sidaasi. Parineeti iyo Raghav ayaa labaduba su'aalo ku saabsan arooskooda saxaafadda had iyo jeer weydiiya. Labada shimbiraha jaceylka ayaa inta badan lagu arkaa magaalada iyagoo u socda ama ka soo laabanaya magaalada. Dhowaan markii Parineeti Chopra shir jaraa'id ku qabtay magaalada, waxaa markale la weydiiyey su'aasha ku saabsan arooskeeda. Parineeti Chopra ayaa dhowaan sameysay ciwaanada wararka magaalada markii la arkay iyada oo wax ka qabanaysa macbadka Golden Temple ee Amritsar, iyada iyo Raghav Chadha. Booqashada degan ee macbadku ayaa haddana mar kale kicisay xanta arooskooda. Waxaana la sheegay in labadaba dhowaan ay booqdeen macbadka maadaama ay doonayaan inay isguursadaan. Si kastaba ha ahaatee, sida ay sheegtay warbaahinta Ladies vs Rakhi Pahal, atariishada ayaa qorsheynaysa inay guursato agagaarka xagaaga. Dhanka shaqada, aktarada Parineeti waxay haysataa oo ay ka shaqeynaysaa hadda film lagu magacaabo Great Indian Resource oo uu la wado Akshay Kumar, kaasi oo looga hadlayo taariikh nololeedka nin lagu magacaabo Injineer Jaswant Gill. Waxaa sidoo kale ay ka shaqeyn doontaa filim kale isna lagu magacaabo Chameleca, kaasna isna taariikh nololeed ah oo laga sameeyey fanaan Punjabi ah oo lagu magacaabo Amram Singh Chameleca, iyo filim kale oo isna lagu magacaabo Diljit Dosanjh.
Weli waxaad daawanaysaan YouTube-ka Guudo 19 oo aad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee Bollywoodka. Markaana xilligii 90-meeyadii waxaa jiray jaceyl dhexmara Ajay Devgan iyo Raveena Tandon, taasi oo keentay Karishma Kapoor iyo Raveena ay aada isu xumaadaan kadib markii Ajay sidoo kale uu xiriir la yeeshay Karishma. Haddaba sidee ay wax u dhaceen xilligaasi ayaan warbixintan ku faahfaahin doonaa. Raveena Tandon, Karishma Kapoor iyo Ajay Devgan waa saddex magac oo leh taariikh aada u xiiso badan. Jilaaga Paul Orkanti ayaa shukaansanayay Raveena markii uu bilaabay la shaqeynta Karishma filimka lagu magacaabo Jigar. Labadaba si degdeg ah ay isu jeclaadeen, sida iska cad muddo kadib way kala hareen oo xiriirkoodii wuu go'ay. Raveena way xamili weyday diidmada, waxayna bilowday inay ku eedeyso jilaaga habdhaqankiisii khiyaanada. Wareysi lala yeeshay iyadoo xanaaqsan, waxay xitaa sii waday inay sheegto inay isku dayday inay isdisho, waxayna xitaa ku andacootay wareysigaasi inay isweydaarsan jireen warqado jecel, balse si lama filaan ah Ajay uu ugu dhaqaaqay. Kadib wareysi uu siiyey Ajay laftirkiisa Filmfare, aktarada Tandon ayaa ku tilmaamay isdilkeeda mid xayeysiina. Muddo kadib labadooda waxay joojiyeen dagaalka afka ah, balse Raveena Tandon ayaa dooratay inay beddesho bartilmaameedkeeda. Waxay sidoo kale dagaal afka ah ay ku qaaday Karishma Kapoor. Labada atriisho ayaa mid mid kale ka maseersanaa in nin ay la wadaagto. Hadallada ay isku hayeen waxay caddeen u ahaayeen inay isku xanaaqeen labadooda. Wareysi kale oo xanaaq badan oo ay bixisay aktarada Mohra ayaa ka gudubtay xayndaabka xilli ay hadal cunsuri ah ku dhufatay Ajay Devgan iyo Karishma. Wareysigaasi oo ay siisay Stardust, Raveena Tandon waxay tiri: "Way sii haysan kartaa Ajay, ma xiiseynayo. Marka Ajay iyo Karishma ay dhalaan ilmo, waxay u ekaan doonaan sida dameer farow oo kale." Waa sidii 90-meeyadii iyo xanta iyo dagaaladu ay ahaan jireen ee ka dhexeeya aktaradan. Wareysi lala yeeshay Pinkvilla dhowr sano ka hor, atriishada ayaa ka hadashay isbarbardhigga Ajay Devgan iyo Raveena Tandon haatan oo dhammaantood ay wada koreen. Aktarada ayaa laga soo xigtay: "Waxaan ahay xirfadle, waxba igama gelin, waxaan ku sawiri lahaa ulxaaqinka haddii aan loo baahdo. Aniga iyo Karishma ma nihi saaxiibo ugu fiican," sida laga soo xigtay Ajay. "Xirfad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeeyo Ajay ama Karishma. Meesha ay shaqada khuseyso kama welwelo dhibaatooyinka nacasnimada ah." Asxaabe, guud ahaana barnaamijkeenu kaga hadlayna wararka ugu waaweynaa ee Bollywoodka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in barnaamijka haddii aad jeceshihiin waxyaabaha aan kusoo gudbino inaad subscribe aad saartaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay ee Bollywoodka. Guud ahaana barnaamijka maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanteen dambe, nabadgelyo.